Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen deegaanka Dayaxa ee gobolka Sanaag, dadweynaha jiidaha ku dhaqan ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey, iyagoo lulayay calanka xisbiga Kulmiye iyo boodhadh uu ku xardhan yahay murashaxa madaxtinimo xisbiga Kulmiye. Islamarkaana dadweynahani waxay soo bandhigeen taageerada xisbinimo ee ay Kulmiye u hayaan. Geed lagu qalabeeyey agabka hiddaha iyo dhaqanka ayaa lagu qabtay munaasabadda wufuuddan lagu qaabilayay, waxaana goobta goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin xeelal kala duwan ka haya xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Suldaan Maxamed Axmed Cali, Jiif Caaqil Xasan Faarax Gudane iyo Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo ku hadlayay afka bulshada reer Dayaxa ayaa yidhi:
Guddoomiye iyo wafdiga ballaadhan ee la socda, dhammaantiin si kaliya laban halkii ku soo dhaweynaynaa Dayaxo oo ah aniga deegaankaygii, halkii layga doortay, meeshii codka ugu badan aan ka helay. Anoo wafdiga kusoo dhaweynaya inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ku biiray xisbiga Kulmiye. Maantana farxad bay ii tahay inaan kusoo dhaweeyo.
Guddoomiye, halkan waa Kulmiye. Waxa aad arkaysaa degaankani waa Kulmiye. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, 100% waanu idinku soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa wafdiga ballaaran hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran ee xukuumadda. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, warfaafinta, qorshaynta qaranka iyo maareeyaha wakaaladda xabkaha, badhasaabka gobolka Sanaag ayaa iftiimiyey guulaha Kulmiye uu dalka ka hirgeliyey iyo sida bulshada u garab taagan tahay xisbigan.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye Axmed Siilaanyo hormoodka ka ahaa waxay ku tallaabsatay horumar weyn, waxay ku tallaabsatay horumar aan cidina dafiri karin. Wax kastoo Sanaag u baahnayd melihin waanu qabannay muddadii 7da sano ahayd. Waxaanu se leenahay wax badan, isbeddel weyn oo laxaad leh ayaanu gobolka ka suuragelin iyo gobolka Sool. Waxaanu ku dadaalay inaannu soo gaadhsiino gobolladii Somaliland ee ka jaanqaad horreeyey. Waxa weeye maanta isbeddel weyn baa ka dhacay gobolkan dhinaca waxbarashada. 73 dugsi oo hoose dhaxal laga dhisay muddadii 7 sano ahayd gobolkan, oo kuwii ugu dambeeyey gacanta lagu hayaa. 10 dugsi oo sarena waa laga dhisay. Isbeddelkaasi waxa weeye 49kii sannadood ee ka horreeyey 7daa sano kama suuroobin. Waxa weeye Kulmiya hadduu 7dii sano intaa ku mintiday, gobol walbana uu wax ka qabtay, maalin dhow waanu soo daynaynaa gobol walba waxaanu ka qabannay. Gobol gobol baanu soo daynaynaa. Gobolkani waa gobol caan ku ah beeyada iyo xabkaha iyo faleenka. Waa qaniimada Ilaahay siiyey, waa waxyaalaha xisbiga Kulmiya maanta doonayo inuu xoog saaro. Hay-ad baa madaxweyne Siilaanyo u sameeyey. Hay-addaasi waxay astaan u tahay danaynta la danaynaya xabkaha iyo faleenka oo qaniimada qarankan ka mid ah. Hay-addaas waxaan madaxweyne u magacaabay maareeye iyo maareeye ku-xigeen. Waxaanay hoos imanaysaa wasaaradda ganacsiga, ayay dhinaca ganacsiga iyo wax iibgeynta ka hoos timaataa. Dhinaca muxuu ahaayey dhirta xanaanadeeda iyo ilaalinteedana waxay ka wada shaqeeyeen wasaaradda deegaanka. Waa ku bogaadinayaa xildhibaanka. Xisbigani waa kiisii, waa halkuu ka soo baxay. Xoogaa uunbuu naga cadhooday. Cadhadii uu noo qabay waxaa kaga xoog badatay daltabyadii uu kala kulmay xisbiga Waddani. Arrinta golaha wakiilada waxaan ka leenahay, arrintaasi arrin annaga noo taallay xukuumad ahaan maaha. Waxay u taallay aqal gaara, wuu isdoortay. Annagu wax faragelinana kumaanu samayn. Golu dhaqan buu leeyahay, waa xildhibaano siman, codkoodu siman yihiin. Doorasho fiican oo nadiifa oo sumcad weyn Somaliland u keentay baa aqalkaa ka dhacday. Warbaahintoo dhan baa laga daawaday, dunidoo dhan baa laga daawaday. Qodhin iyo xeradii golaha ay intaasi ka dhacday ee juujuuda iyo nuunuuda laga daba wado. War dunida miyaan lagu noolaanayn? War dunida miyaan lagu noolaanayn? Anigu waxaan qabaa xisbiga Waddani inay guul weyn oo siyaasadeed u ahayd maalintaa. Anigu Maxamuud ahaan qiimayntayda, kow, xisbiga Kulmiya isagaa ku taageero badnaa golaha, dhowr iyo 50 mudanaanu lahay. Waxaanu nahay xisbiga dalka maamula.
Haddayba nasigeen isigtay ma nabadgeline, guul baanu arkayey siday u gelbiyeen iyo siday u hadleen bisaylkoodana guul siyaasadeed baanu arkayey. Waxaan soo arkayay inay garoocdeen oo ay rifeen oo ay bakti wareeneen guusha ayaanu arkaa. Kollay anugu siyaasi baanahay, ma yeeleen sidaa, Kulmiyana ma yeeleen. Annagu xisbi waayo araga baanu nahay. Markaanu Waddani u faaneenano waayo arag baanu nahay. Xisbi 8 sano mucaarad soo ahaa baanu nahay, xisbi dhici jiray baanu nahay. Waa wax weyn baa laga dhexlaa. War waa layli Waddani, waa xisbi layliya. Halkaas beenaale markhaatigiisu fogaya. Halkaa waxaa ka muuqata inuu leylayahay. Ereygaanu lahayn baa cad maanta. Haddaanu laylahayn waxa intaa yeeshay kamuu noqdeen. Annagu waxaanu aaminsannahay inuu saxaa codka la qaatay, goobta maanu joogin, laakiin arkaanta uu ku sugmo guushu ayaan tirinayaa oo aan kuwa aan sheegay. Meherku waa saasoo kale, waa qubuul iyo iijaab iyo meherkoo la xadeeyey iyo markhaatiyaal. Hadday intaas afartaa shardi gole ka caddaato, meherkaas wuu sugmaa, ku noqosho male. Waxaan leeyahay dee muranku wuxuu ekaa markii codka la qaadayey iyo sawaxanka iyo jaafaajiriqa iyo addimada la jiida. Maanta waa khalad siyaasi baa leh. Golahana laba guddoomiye male, hal guddoomiye leeyahy. Guddoomiyuhiisuna waa Baashe Maxamed Faarax. Annaguna xukuumaddii dalka maamulaysa baana kaasaanu aqoonsannahay. Nin labaadoo sheegan karaana waa dembi, in la qasana waa dembi.
Cabdiraxmaan Ciro shalayto doraato wuxuu yidhi halkan ka yidhi isagoo dad la hadlaya, waddada Ceergaabo waxaa bilaabay Xirsi ayuu yidhi. Waa yani waa wax lala yaabo. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Dayaxa iyo reer Sanaag oo dhimina waxay og yihiin in waddada ninka ay ku suntan tahay iyo ninka bilaabay uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxay kala og yihiin in Cirro inuu ka soo horjeeday waddada maalintii la dhisayey ee baarlamanka gruubkii ka soo horjeeday uu yahay. Marka inuu maanta nin kale ku tilmaamo oo Siilaanyo oo weli talinaya madaxweynihii qaranka uu taariikhdiisii dad kala siiyo, de waa wax lala yaabo. Ninka caynkaasa ee dafiraya ama ka sheegaya waxaan run ahayn wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay, markuu madaxweyne noqdana muxuu sheegi doonaa? De wax la wuxuu Siilaanyo qabtay oo dhan wuu basaxi doonaa. War maanay ahayn ya iyo wax la wixii kale oo jirayba wuxuu odhan doonaa de waxba kama jiraan. Madaxweynaha ku suntan isagaa bilaabay, hadday wax ka dhiman yihiinna inta dhammaystiraysa waxaa dhammaystiri doona guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Siilaanyo, maxaan ku dhahdaa yidhi dalkan maxaan ku dhahdaa kaga tegaya waan ku aaminayaa xukunka, waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Maxaa haddaba ku dooranaysaan xisbiga Kulmiye xukuumadda hadda jirta? Waxaad ku dooranaysaan waxqabad wixii ay idin qabteen. Maxaa muuqda la taaban karaa? Gobolka Sanaag tirin kari mayno waxqabadka xukuumaddu ay u fidisay, aad bay u badan yihiin. Sanduuqa laydhaha sanduuqa horumarinta Somaliland ee gobolladoo dhan ka jira, waxaa nasiib u hesheen inaad tihiin gobolka keliya ugu mashaariicda badan leh. Gobolka markaad soo dhaaftay haddana degmadan Ceergaabaynu joognaa. Waxaad mooddaa mashaariicda SDF ama sanduuqa horumarintu sidii dayaxa inay idinku wareegeen, koono walba oo idinka yaallaan. Durdurkaa laydin soo haddii la yidhahdo laydinka soo qaadayaa beelo reer Dayaxo biyo aanay helin degmooyinka u dhow dhow ayay heli doontaa insha Allah biidnillaah. Waxaa soo wanaaga iyo waxaa soo mashaariic ah waxaa fulisay dowladda uu hormoodka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo insha Allah. Haddaba tallaabadii waa one stepkii ugu horreeyaanu qaadnay. Tallaabadii labaadaanu qaadaynay waxaa beddelaya saaxiibkii gacantiisii midig, ardaygiisii Muuse Biixi Cabdi ayaa beddelaya.
Dayaxi haddaan taa soo koobo, waxay ahayd tii uu Faysal Cumar Mushtaaq Allaha u naxariistay yidhi: "Dayaxaay haddaan dib kuu tago." Muuse Biixi wuxuu yidhi: "Dayaxaay haddaanan dib kuu degin, dugsiyadaada dayacanna haddaanan daryeel u fidin," buu yidhi. Insha Allahu tacaala wanaag fara badan ayaynu ka filaynaa. Idinkuna waxaa yeeshaan had iyo jeer ku tahanbaaba oo ilaashada wixii aa leediin.
Imika waxaanu leenahay Xisbiga teemkiisa hore waa la arkay, maantana insha Allahu tacaala galmadoobaha soo socda. Waxa weeye markaynu dhaqanka ku tilmaano waa kii ictiraafka keeni lahaa.
Guddoomiye, halkani waa Dayaxa, dadka joogaana dhammaantoodba waa Kulmiye, soo sidaa maaha? Dhammaantoodba waa Kulmiye. Aada iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye, ayaa dadweynahan uga mahad celiyey sida ay wafdigiisa u qaabileen, waxaanu iftiimiyey dadaalada kala duwan ee Kulmiye u galay sidii bulshada Somaliland horumar nololeed ay ugu tallaabsan lahaayeen.
Anaa ku hadlaya magaca wafdiga iyo magaca xisbigaba, waxaanu aada iyo aada idinkaga mahadnaqaynaa sida kalgacalka leh ee qurxoon iyo gurigan aynu ku shirayno oo aan soo qaadi doono ee sida cajiibkaa loo dhisay iyo farxadda wujuuhdana lagu qaabilay ka muuqataba. Soo dhoweynta aada iyo aada milgaha ule waa idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah khayr. Halkan maanta aynu joogno ee Dayaxa oo hoogii tacliinta ah oo dad badani ka soo baxeen oo dadkii sahmiyey ee halkan iskuulka keenay dad ilbaxa oo indheergarada ay ahaayeen, oo deegaankuna yahay deegaan aada u ilbaxa oo dadka qaranka aada uga muuqda ee magacyada waaweyn kuna ay deegaanka ka soo baxeen. Duba Caliyaro la eego, Axmed Kayse la eego, Maxamed Cali Faarax la eego, iyo rag badan oo kale iyo hablo badan oo kale oo deegaanka ilbaxaasa. Aada iyo aad baanu mar labaad uga mahadnaqaynaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Dayaxa ee gobolka Sanaag.